Wejigaada ma ka dareemeysaa qaleel fara badan iyo inuu wejigaada kaa qayran yahay, kheyraad fara badan ay kaa saaran tahay, inuu xuub kaa kacayo, qolof wejiga ka saaran yahay, madmadow iyo haara inaad wejiga ku leedahay, shucaac fara badan wejiga inuu kaaga furan yahay, inaad hoos ku leedahay, indhaha hoostooda madow aad ka noqonayso? Jawaabtaada haddii haa tahay, waxaan ku wadaa scrub intaasoo dhan kaa caawinayo, wejigaadana kuu qurux badnaysiinayo, kuu dhalaalinayo. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa scrub dabiiciya, 100% natural ah, wejigaadana aad kuugu qurux badnaysiinayo. Isdhalaali adigoon isdhaawicin. Waa alaab yaroo dabiiciya, maasha Allah. Nagala faa'iidayso muuqaalkana, nala share garay, asxaabtaada kalena la wadaag oo usii share. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kaliya muuqaal kale cusub. Fadlan muuqaalka nala daawo, nala share garay, asxaabtaada kale la wadaaga. Dadigu cusubta soo dhawow, kanaalka subscribe dhaho, gambaleelka furasi, mar walba muuqaalada aan soo geliyo adu noqo daawadaha ugu horeeya ee daawada. Soo dhawaada, waan idinkaga mahadcelinaa daawashada muuqaalkan. Fadlan comment qurux badan iyo reeb. Soo dhawaada, alaabteena yareed ayaan diyaarsanaynaa insha Allah. Idinkana nala socda, muuqaalkana like noogu dhufta si walaalo kaloo fara badan noogu soo biiraan. Ugu horreyn, shay koowaad isticmaalaya waxa waaye waa sokor, sokorta gaduudan ama brown sokor ka u taqaano. Sokorta inaba caadi ma ahan, skinkaada oo dhan way ku qurux badnaysiinaysaa, hadday tahay faceka, hadday jirka kale tahayba. Scrubka sokorka ah aad ayuu kuugu wanaagsan yahay, wejigaadana weji aad u qurux badan, dhalaalayo, iftiimayo, soo jiidasho leh ayay kaaga dhigaysaa. Sidoo kale skinkaa taabashadiisa aad ay kuugu qurux badnaysiinaysaa. Sheyga labaad aan isticmaalaya waxa uu yahay waa kofee. Kofeega asigana whitening ayuu leeyahay, wejiga ayuu ku cadaynayaa, qolofta iyo qaleelkii waxyaabaha kaa saaran wejigaada oo dhan alaabtan way kaa caawinaysaa. Haddii aad khayraad fara badan ka dareemayso wejigaada, qaleelkiisa uu joogto yahay, haddii wejigaada markaas uu qolof iyo waxyaabo xuub xuub uu kaa saaran yahay uu kaa kacayo, mugdi inuu wejiga kaaga jiro ama uu hoos kaaga jiro, labada dhaban in aad ka madowdahay, sanka korkiisa, indhaha hoostooda khayraad fara badan aad ka dareemayso, marka aad qoraxda u baxdo oo kale in aad laba nuuc soo noqonayso, wejigaada hoos fara badan aad ka dareemayso, alaabtan way kaa caawinaysaa. Welibana 100% si natural ayay kaaga caawinaysaa. Sheyga kale aan haysto waxa waaye vitamin E oil. Vitamin E oil wejigaada faa'iido fara badan ayuu u leeyahay. Sidoo kale wuxuu kaa ilaalinayaa gabowga wejiga kusoo degdego, duuduubka iyo laalaabka wejiga ku yimaada. Waxa uu ku siinayaa weji dabacsan, qurux badan, dhalaalayo, iftiimayo. Maqaarkaadana maqaar caafimaad qaba ayuu kaaga dhigayaa, wuuna kuu dabcinaya, wuu kuu qurux badnaysiinayaa. Skinkaadana skin xoogan, adkeysi leh ayuu kaaga dhigayaa, maasha Allah. Wax kale kuma qaseyna, asigaas ayaan ku qaseynaa, kudhaa biyo kuma dareyno, maasha Allah. Haddii aad qaleel fara badan ka dareemeyso wejiga oo markaas aad isleedahay aad ayaad u qalalan tahay, wuu kaa caawinayaa. Asiga keligiis ayaad ku dhaashan kartaa wejigaada, aad ayuuna kugu qurux badnaysiinayaa. Shay kale aan haysto waxa waaye waa vitamin C serum waaye. Vitamin C serum wejigaada wax badan ayuu kaaga caawinayaa, wuu kuu qurux badnaysiinayaa, aad iyo aad ayuuna kuu caawinayaa. Haddii aad keligiis isticmaasho, si fiican ayuu wejigaada kaaga dhigayaa weji adkeysi leh, difaac leh, waxyaabaha qaar iska difaaci karo ayuu kaaga dhigayaa. Maqaarkaadana maqaar qurux badan, caafimaad qaba ayuu kaaga dhigayaa. Waxaan soo isticmaalnay, sidaad ujeedeenba, waa sokortii, kofeegii iyo vitamin E oil iyo vitamin C serum intaasoo soo isticmaalnay. Scrubkan haddii aad leedahay haaraha sanka korkiisa ku yimaada ama wejigaada uu kaa kala midab uu kaa yahay, wuu isku kaa ekeysiinayaa, weji qurux badan, dhalaalayo, iftiimayo, qoyan ayuu kaaga dhigayaa. Jactadka iyo daalka wejiga ku yimaadana wuu kaa caawinayaa. Sidoo kale wejigaada wuu kuu cadaynayaa, aad ayuuna kuugu qurux badnaysiinayaa. Waxa aad sameynaysaa oo kaliya sidaan oo kale muddo ayaad u sugaysaa inta markaas ay sokorta ay ka milmayso, sababtoo sokorta waxa ay leedahay waxyaaba jariir jariir ah ama adag ay leedahay. Marka waxaad sugaysaa, waad qasaysaa, muddo ayaad dhaafaysaa intii xoogo sokorta ay dhalaal dhalaal ay ka noqonayso, ayadoona weli wada dhalaalin ayaad marinaysaa wejiga, waad ku scrub garaynaysaa oo cabaar ayaad massage ugu sameynaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Muddo 15 daqiiqo, 20 daqiiqo ah ayaad ku haysanaysaa.
Waad iska soo dhaqaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Natiijada ugu horeyso hore ayaad ka dareemeysaa, weji dabacsan, qurux badan, iftiimayo, wax daal iyo waxyaabahaas oo dhan aanan ka muuqanin. Khayraadaasi waxyaabahaas oo dhan wuu kaa qaadaya iyo qaleelka wejiga kaa saaran. Weji qurux badan, aanan lahayn hoos haar madmadow aanan lahayn. Sidoo kale haddii nabraha marka ay kaa soo baxaan ay kugu reebaan waxyaaba dhibca dhibca ama haara haara tush tush ah ay kugu reebaan oo kale, wuu kaa caawinayaa. Waxa uu kaa saarayaa madmadowgaas iyo waxaas oo dhan, si dabiici ayuuna kaaga caawinaya, kaaga qaadaya. Haddii aad tahay natural iyo haddii aad tahay chemical, labadaba waad isticmaali kartaa. All skin waaye. Wejigaada qof walba wuu saaran karaa, wuu isticmaali karaa. Kaliya wejigaada ayay kuu qurux badan siinaysaa, waxay kaaga dhigaysaa weji qurux badan, dhalaalayo, iftiimayo. Waad joogtay kartaa, haddii kale waxaad marsan kartaa maalin dhaaf ayaad u marsan kartaa wejigaada. Maasha Allah tabaarakallah. Wax badan ayaa layska kaa weydiinayaa. Weji dhalaalaya, iftiimaya, aada u qurux badan ayay kaaga dhigaysaa. Dhabanadaadana dhabano dhalaalayo, iftiimayo, waxyaabaha daalka iyo gabowga aanan ka muuqan, kadkaduudka iyo waxyaabahaas oo dhan way kaa caawinaysaa. Anti aging kuu siinaysaa wejigaada, maasha Allah tabaarakallah. Qolofta, qaleelka, waxyaabaha kaa saaran, haddii markaas wejiga uu kaa qayrmo, khayraad fara badan aad ka dareemaysidna, way kaa caawinaysaa 100%, si natural welibana kaaga caawinaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan rajeynaa inaad muuqaalkaygala faa'iidaysateen. Isii share gareey, asxaabtaada kale la wadaag muuqaalka, like-ta ku dhafo, comment qurux badan ii reeb. Aan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan oo aad iila joogto. Haddii aad tahay asxaabteyda cusub, soo dhawow channelka, kanaalkaadi waaye. Adiga subscribe-kaada oo keliya ayaa ka dhiman. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan aad iga faa'iidi doonto. Waxaan kusoo gudbiyaa halkan waxyaabaha naturalka ah, hadday tahay tintii, haddii ay tahay bodygii, haddii ay tahay facekii, intaba waadna helaysaa. Nagu soo dhawow kanaalka, kanaalkaadi waaye, maasha Allah tabaarakallah. Isdhalaali adigoon isdhaawicin, maasha Allah tabaarakallah. Si dabiiciya wejigaada u dhalaali, jirkaada oo dhan u dhalaali. Waa alaab yaroo natural ah, jikadaadana aad ka heli karto, waqti badanna uusan kaa galaynin, wejigaadana kuu qurux badnaysiinayso, kuu nadiifinayso, khayraadaasi, qoloftaasi, qaleelkaasi, waxyaabahaas kaa caawinayso, skinkaada kuu xoojinayso, skinka dhintay wasaqda kaa saarana kaa qaadayso. Wejigaadana maasha Allah aad iyo aad kuugu qurux badnayso, baby face ku siinayso, maasha Allah. Inaad igala faa'iidaysateen ayaan rajaynayaa. Muuqaalkana like-ta noogu dhufo. Waxaan kaa codsanaya haddii aad halkan ila soo gaartay inaad muuqaalka iisii share garayso.